Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Waa 20-ka bisha May sanadka 2026. Tabinta qodobadan idinkugu hayo guud ahaanteed baa waxay dulmari doonaan xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba warar culus oo caawa soo baxaya marka la fiiriyo dowladaha iyo aragtiyada kala duwan ay jeedinayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo in muddaaba lagu xamanayay in dagaal uusan shaqo ku lahayn wadankaasi ay gacanta u gelisay Israel, waxa uu leeyahay Netanyahu aniga ayaa u dirsanaya shaqooyinka, wixii aan rabo oo keliya ayuuna qabanayaa. Waxaana sidoo kale dhambaal adag oo u diray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weli xiisadii goodinta iyo weliba dhinacyada inay isweeraraan waa sii soconaysaa. Afhayeenka baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Khaalibaafna waxa uu leeyahay dowladda la yidhaahdo Maraykanka waxay mar kale cagaha gashan doontaa dagaal ay hubta inay ku jabi doonto. Ciidamadeennu waxay noqonayaan kuwo aan loo dulqaadan karin oo awoodooda aada u ballaaran tahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Doctor Cabaas Caraaqjina waxa uu ka hadlay tuhun maalmihii ugu dambeeya soo baxaya oo tilmaamaya dhinacyada diblomaasiyadda iyo ciidamada ilaalada kacaanku inay isku dhacsan yihiin. Waxa uu leeyahay warkaasi xaqiiqadiisa aniga ayaa idin siinaya, haddaba la wareega. Muxuu sheegay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Dowladda Sacuudi Arabiyana war la yaabla ayaa goor dhoweyd ka soo baxday. Waxay leedahay dowladda Iiraan innaga ayaa ka hortaagan Maraykanka inay weerar ku qaadaan. Intii ay goori goor tahay oo aan ninkan xoogga weyna ka hortaagannahay ee Trump ah, waa inay nabadda qaataan, haddii kale waxaa ku dhaca iyaga ayaa isku dhigay, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha gudaha ee wadanka Iiraanna waxay ka hadashay xaaladda wadahadalka wadanka Bakistan oo iminka xasaasi ah. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socota. Qodobadaas iyo kuwo kale oo la xiriira wararka gobolka Bariga Dhexe ayaan falanqayntan si gaara ugu dul istaagi doonaa. Waxaana ay Cabdilcasiis Barrow. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsan nala socota. Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd waxa uu ka hadlay xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan, waxaana uu miiska soo saaray wadahadalada iyo weliba shaqooyinka gaarka ee ka dhexeeya isaga iyo Netanyahu, xilli qaar ka mid a khubarada sare iyo weliba siyaasiyiinta Maraykanku ay si weyn Trump ugu dhaleecaynayeen in uu ku lug leeyahay dagaal uusan shaqo ku lahayn Maraykanka oo danaha Israel oo keliya lagu fulinayo. Doodan ayaad moodaa markaan inuu dhinac kale u leexinayo, uu ku tilmaamayo cidda abaabulka weerarka dagaalka iyo weliba jitaynta duqeymaha wadanka Iiraan uu isaga raadinayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xiriirka iyo isfahamka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu yahay mid adag, isagoo ku tilmaamay in Netanyahu uu fulin doono qorshayaasha Maraykanka ee la xidhiira arrinta Iiraan. Trump ayaa sheegay in labada hogaamiye ay si dhow uga midaysan yihiin mowqifkooda ku aadan Tahraan, isagoo yidhi: "Aniga Netanyahu waxaan isku aragti ka nahay Iiraan, waxaanan fuli doonaa wax kasta oo ku saabsan faa'iidooyinka adduunka u leeyahay dagaal lagu qaadi karayo dowladdaasi." Arrintan ayaa u muuqata raadgadasho Trump uu doonayo in uu dhinac kale u jiheeyo khilaafaadka ka dhexeeya dhinaca siyaasiyiinta Maraykanka oo ku saabsan Trump in wadankaasi uu cagaha u geliyo dagaal danaha Israel lagu fulinayo. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sidoo kale sheegay, isagoo ka hadlaya xaalidda marinbiyoodka Hormus, waxa uu qeexay in ay jiraan baahi loo qabo in dib loo furo, hase yeeshee uusan ku degdegin go'aanadaasi hadda. Dhinaca kale, Trump ayaa ku dooday in Iiraan ay wajahday xaalad adag oo dhanka gudaha ah, gaar ahaan buu yidhi heerka nololeed ee shacabka. Uu sheegay in ay marayso meel aada care iyo ciil u leh oo nolosha dadka ayaa ku adkaata buu yidhi. Tani waxaan ku doonaynaa inaan tallaabooyinkan uga gol leenahay dowladda inaan ku cadaadino ilaa shacabku ay heeryada saaran iska tuuraan, buu leeyahay, isagoo u arka kacaanka waddanka Iiraan inay yihiin kuwa shicibkooda aan kasban karin. Waxa uu sidoo kale sheegay hadal culus oo uu ku tilmaamay in Iiraan ay si buuxda looga adkaaday buu yidhi, loona burburiyey, isagoo intaa ku daray arrimo la yaab leh oo ka soo bixi doona maalmaha soo socda buu yidhi waddankaasi. Ugu dambeyntii, Trump ayaa caddeeyey in aysan ka fakerayn doorashada dhexe ee Koongareeska Maraykanka in xisbigiisa uu ka guran doono waxyaabo aan wanaagsanayn iyo weliba natiijo la-aan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa ku dhawaaqay wadanka Maraykanka in mar kale Uusan ka maarmi doonin dagaal ay muuqata inuu ku soo jabayo marka la fiiriyo waddanka Iiraan siday hadda guulo ballaaran u gaarayaan. Ciidamadeenna ayaa waxay yihiin kuwo regli ah, waxaana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan tallaabo kasta oo kooxaha cadowgu waddankeennan ay kusoo gardaroodaan, ayuu yidhi. Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanka uu mar kale ku sii siqayo dagaal aan awood lahayn inuu guul ka gaaro, isagoo ku eedeeyay in Washington ay hurinaysa, buu leeyahay, xiisada gobolka. Qaalibaaf ayaa sheegay in dadka saboolka ah ee Maraykanku aanay ka bixi doonin qiimaha dagaalka ay hurinayaan dadka ku dhow Aqalka Cad iyo waxa uu ku tilmaamay ganacsatada dagaalka. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada muuqda iyo kuwa qarsoon ee cadowgu ay muujinayaan qorshe lagu doonayo wareeg cusub oo dagaala, isagoo xusay in Iiraan aysan aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay cadaadis iyo dalabyo xaddhaaf ah oo kaga imaanaya Maraykanka. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in cadowgu uu ku jiro jahwareer istaraatiiji ah, islamarkaana uu ku tilmaamay sicir bararka iyo qiimaha sare ee nolosha inay saameyn ku yeesheen, buu yidhi, bulshada Maraykanka. Qaalibaaf waxa uu intaasi ku daray in dhinacyada ka soo horjeeda Iiraan aysan ka tanaasulin hadafyadooda military, islamarkaana ay barbar socdaan cadaadisyo dhaqaale iyo siyaasad lagu hayo wadankaasi Iiraan. Ciidamadeenna iyo waddankeennuna waxay u muuqanayaan kuwo adag oo aan tallaabooyinkaasi u hoggaansami doonin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay kordhiso cadaadiska si cadowga uga quusta, buu leeyahay, himilooyinkiisa, islamarkaana wadahadalka lagu qasbay inuu aqbalo waxa uu ku tilmaamay kuwa xuquuqda saxda ah iska leh ee Maraykanku ay haatan doonayaan in ay aada u xoojiyaan oo ay gorgoriyaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa si layaab leh uga jawaabtay eedayn maalmihii ugu dambeysa soo baxaya oo sheegaysa in ciidamada wadankaasi, gaar ahaan ilaalada kacaanka, iyo wasaaradda amuuraha dibadda ee ka shaqaynaysa galka diblomaasiyaddu ay si weyn isku hayaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli gobolka Bariga Dhexe uu xasaasi yahay, xaaladda ka taagan wadanka Iiraanna ay tahay mid aada u sii sarreysa oo lugaha la sii galaysa dagaal aan la ogeyn mustaqbalkiisa goorta uu dhammaan karo. Hase haatee wasiirka amuuraha dibadda wadankaasi, Doctor Cabaas Caraaqji, oo la hadla wariyaasha waxa uu yidhi: "Hadallada waa kuwa niyad jaba oo ka imaanaya cadowga, waxaanay u muuqataa in dagaalka looga adkaaday, sidaasi daraaddeed ay baroorta ku qarinayaan wax ayna awood u lahayn inay gaaraan." Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in wasiiradiisu ay maalin walba xiriiro iyo isku duwad joogta a la leeyihiin hogaanka ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan, iyadoo lagu jira, buu yidhi, xaalad cakiran ee gobolkaasi ka taagan. Caraaqji ayaa sheegay in wasaaradda amuuraha dibadda iyo taliska ciidamadu ay si dhow ula shaqaynayaan ilaalada danaha qaranka gacanta ku haya waa kacaanke, isagoo xusay in dhammaan howlaha la fulinayo ay si taxadar leh u muujinayaan iyo feejignaan dheeri ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan si joogto ah xiriir iyo isku dawad ula leenahay hogaanka ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka ee waddankeennan. Maalin walba ayaynu xiriiro toosa wada samaynaa." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Iiraan ay si sax ah u gudanaysa waajibaadkeeda si loo ilaaliyo madax bannaanida qaranka, isagoo sheegay in aysan marnaba muhiimad gaara siinayn waxa uu ku tilmaamay u nuglaashiyaha cadowga oo ay doonayaan warar aan jirin oo sal iyo raad lahayn inay meesha soo saaraan. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale ka hadashay dhexdhexaadinta ka soconaysa wadanka Bakistan, halka ay iminka marayso iyo weliba dadaalada la doonayo colaada gobolkaasi in lagu soo ebyo. Dowladdan waxa ay tilmaamaysaa in wadahadalku ay diyaar u tahay oo ay wadanka Bakistan ogolaashiyo siiyaan, laakiin taasi macnaheedu aysan ahayn iyagoo gorodda laalaadinaya inay miiska wadaxaajoodka fadhiistaan. Hase haatee ay doonayaan sidii laba dal oo siman in ay wadaxaajoodka u wajahaan oo si saxa wax loo goosgoosto. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Iiraan ayaa xaqiijiyay in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay weli socdaan, iyadoo Bakistan ay door dhexdhexaadina ka qaadanayso xiriirka labada dhinac ee muhiimkaa. Afhayeenka ayaa sheegay in arrimaha Iiraan ay ka doonaysa Maraykanka aysan ahayn dalabyo cusub, balse ay yihiin xuquuq ay Tahraan leedahay oo aan gorgortan geli karin. Waxa uu yidhi: "Waxaan dalbanaynaa in la sii daayo lacagteenna la xayiray ee qasabka lagu haysto. Taasi waa xaq noo gaara oo aan doonayna inaan helno."
Sidoo kale waxa uu sheegay in isticmaalka tamarta nuclearka ee nabadeed aysan ahayn cabsi iyo in Iiraan ay soo bandhigtay fulaynimo, balse uu yahay xuquuq damaanad qaadaysa heshiiska caalamiga ah ee ka hortaga faafitaanka nuclearka ee NPT loo yaqaano. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay u aragto cunaqabataynta hal dhinaca ee Maraykanku inay tahay mid ka hor imaanaysa xuquuqda Dahraan, isagoo yidhi: "Marka aan ka hadlayno cunaqabataynta Maraykanka, taasi ma aha dalab cusub ee waa qayb ka mid ah xuquuqdeenna," sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Iiraan ay si dhow ula shaqaynayso Cumaan si loo xaqiijiyo ammaanka iyo isu socodka marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, maadaama labada dal ay wadaagayaan, buu yidhi, xiriir quto dheer iyo weliba xeebaha waddankaasi oo muhiima. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay kana digay in Maraykanku ay mar kale iyo Israel isku soo qaadaan tillaabooyin wax lagu yeelan kara amniga qaranka waddankaasi, taasi oo ugu dambeyntii ka imaan karaysa, buu yidhi, dagaal dunidu aanay mahadin doonin. Ugu dambeyntiina, wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dhambaal xasaasi ah u dirtay dowladda Iiraan, waxaana ay leedahay: "Intaan idiga hortaagannahay dowladda quwadda leh iyo ninkan awooddiisa aan la hor istaagi karin waa Trump, waa inaad qaadataan wadaxaajood iyo nabad, islamarkaana aad samaysaan tanaasul. Haddii kale intaan wax ka badan dowladda Sacuudiga siima hortaagnaan karta," ayaa hadalka wasaaradda amuraha dibadda ee Sacuudiga lagu yidhi. Isagoo ka hadlaya magaalada Riyaad, wasiirka amuraha dibadda ee Sacuudiga ayaa boqortooyada waxa ay sheegay inay si weyn u qadarinayso go-aanka madaxweyne Donald Trump ee ah inuu fursad siiyo wadahadalka lagu doonayo in lagu gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka iyo xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in Sacuudiga uu taageersan yahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xorriyadda maraakiibta marinbiyoodka Hormus, isagoo sii wada wadaxaajoodka inay yihiin kuwa muhiima, ayuu yidhi hadalkiisa. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan si weyn u qadarinaynaa jawaabta madaxweyne Donald Trump ee wadahadallada fursad in la siiyo si loo gaaro heshiis soo afjaraya dagaalka, islamarkaana dib loogu soo celinayo amniga iyo xorriyadda maraakiibta ee marinka Hormus." Sidoo kale waxa uu sheegay in Sacuudiga uu rajaynayo in Iiraan ay ka faa'iidaysato fursadda jirta si looga fogaado sii kordhinta xiisadda, islamarkaana si wanaagsan looga jawaabo dadaalada wadahadalka ee lagu doonayo heshiiska dhammayska tiran. Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan, isagoo sheegay in Islaamabad ay door muhiima ka ciyaarayso dadejinta xaaladda gobolka hadda ka taagan. Hadalladan ayaa waxay noqonayaan kuwo dhammaantood.